Shaqooyinkeega ku gudanaa duruufo oo runtii aada u adag, laakiin ay waajib tahay inaanu ku shaqeyno. Waxaanu halkan u nimi inaanu ballanteena soo ajiibno, inaanu ka dhabayno wada shaqaynteenna. Waxaan u furannahay su-aalaha aadna weydiineysaan, waxaanu u furannahay talooyinka aadna siinaysaan inaanu dhegeysano, waxaanu u furannahay inaynu waddanku baahida uu qabo ee wasaaradda iyadoo ay garwadeenka ka tahay, idinkuna aada kor joogtaysaan ee aada xildhibaanada u tihiin, inaynu iska kaashanno inagoo tiim ah oo wada jirana mas-uuliyadda aanu wada gudano. Waxaad nagaga xisaabtamaysaan wax allaale iyo wixii qanaacadiina iyo qanaacada ummadda Soomaaliyeed ah ee shaqada naloo idmaday ah, wax allaale iyo wixii aadna weydiisaan ee ku habboon inaanu jawaabta munaasibka ah ay leedahay oo dadkoo dhan saalix u ah inaanu idin siino. Wixii aanu u baahanno inaanu si gaar ah aanu idinka aada noo weydiisaan oo leh xasaasiyaddeeda, oo shaqooyinku waxa weye way kala duwan yihiin. Iyadana waxaan jecel lahay sida technically saxda ama farsamo ahaan saxda inaan u maqlo. Inaba ha yaraatee, annagu waa transparency baan nahay. Waxaan jecel lahay wax cad inaana weydiisaan, wax cadna aanu idinku jawaabno. Intaanaan taa gelin, tiimkayagan halkan jooga haddaan iska baro: wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo xildhibaana ah, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda Bashiir, agaasimaha protocolka wasaaradda, chief protocolka Yaxye Cabdisalaam Koodaar, agaasimaha waaxda Yurub iyo I mean Asia iyo Australia Ambassador Guure, agaasimaha waaxda jaaliyadaha diasporadaha, ambassador agaasime Yaxye, agaasimaha waaxda Carabta Raagi Amiin. Waa wada cascas yihiin. Marka intayadan hadda waa intii soo heli kartay. Marka in fact si aanu u balance garano shaqadii wasaaradduna inay u socoto oo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimayaasha intii kale iyo agaasima xigeenka u socdaan, intayadaana si ay ugu yaraan su-aalahana weydiineysaan ay cid waliba su-aasha khusaysa ay u qaadato, oo markaa aanay noqon inuu su-aashaa ma hayo iyo muugi. Intaa markaan ka imaaday isbarashada wasaaradda, annagu waxaanu la wareegnay 12-kii bishii Agost ee sanadkii hore. Waxaa nooga dhiman muddo kooban baa waxaa nooga dhiman inaanu sanad buuxsano. Laba howlood ayaa noo yaalay. Labada howlood oo noo yaallay waxa weeyaan shaqooyinka maalinlaha ah ee wasaaradda gudaheeda ah iyo shaqooyinka waddanka iyo wasaaradda banaankeeda ah. Shaqooyinka wasaaradda gudaheeda ah waxaan uga howlgallay marka koowaad inaanu ilaalino xasiloonida wasaaradda, wadajirka shaqaalaha wasaaradda, in wasaaraddu ay noqoto wasaarad ku shaqaysa jawi degan, xasarad la'aan ah, shaqaalaheeda iyo madaxdeeduna ay dad wada shaqeeya ee ixtiraam iyo wadajir ku shaqeeya ay noqdaan. Waxaan taa uga duulaynaa inay noo muuqato haddii aan wadajir iyo isxilqaan iyo iskalsooni iyo iswadasho aan wasaaradda gudaheeda ka jirin, then waddanku wuxuu naga rabay inaanaan fulin karin. Warnafor buu ku yaal de wadajirka iyagan iyo wada socodka iyagan ayaa markhaanti u ah. Hadhowtii isdhexgalkeena iyo su-aalaheennuna iyaguna markhaanti bay ka noqon doonaan. Taas waxa weeye waa mid ah. Mabda'a ugu hooseeya aanu qaadanay waxa weeye xaaladda wasaaradda aanu ugu nimi inaanan uga darin, inaanu wanaajinno maahan. Ilaa iyo hadda annaga siday nala tahay, alxamdulilah, inaanan uga darin ayay. Waxaan filayaa inaan qaylo badan oo wasaaradda gudaheeda iyo isdil iyo kala yaac iyo waxaa jirta iyo ishays inaan idin soo gaarin. Inteeda hadda wada joogtaa waa wada soconnaa, inta kale ee madaxda ah inaga maqanna way nala socotaa, shaqaalaha iyaguna sidaas oo kaleeto ayaan. Arrintaasi waa arrinta wasaaradda gudaheeda. Waxay dhiteelisaa su-aal walba jawaabteeda heli doontaa. Wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeeda kale ee la xiriirta bannaanka, ayadana iyadoo duruufaha lagu shaqeeya ay aada u adag yihiin, ayadana ilaa iyo hadda xasilooni baan ka jirta.
Weli reform ama dib u habayn ballaaran oo la taaban karo kama aanan samayn. Muhiimadda ugu horeysaana waxay ahayd inaan daraasad iyo kuurgal rasmi ah loo sameeyo, laguna sameeyo hay'ad walba iyo safaarad walba aanu leenahay. Dhowr siyood: tirada safaaradaheenna tiradii saxda ahayd ma yihiin? Ma yihiin kuwo waddankeenu qaadi karo? Dadka safaarad walba jooga ma yihiin dadkii saxda ahaa tay ahaan? Ma joogeen intii loo baahnaa? Ma leeyihiin xirfadihii ay u baahnayd? Arrimahaas oo dhami waa arrimaha aanu ka duulaynay. Meel walibana xaaladeedii hadda xaaladaanu ka warqabno ama ay noo dhowdhowdahay weeye. Sanad waa muddo dheer inaanu ka fiirsi iyo inaanu wax badan darisno waanaan ku dhex dhicin noogu filan. Sanadkan hadda insha Allah noo dhalanaya waxaa noo qorshaysan inuu noqdo sanadkii aanu anagu baaritaanka iyaga iyo kuurgalka iyagii aanu ficil u bedeli lahayn. Insha Allahna wasaaraddu ay noqon lahayd mashinadeedu kuwii tiri ahaan iyo tayo ahaanba ku habboonaa dalka. Intaa kadib waxaa la yidhaahdaa wiil jiilaal dhashay waa reerkiisa wax la qabe. Hadduu iyadoo la qaatan yahay oo la qaawan yahay cunugu dhashay, dee cunugu dadkiisu wax la qabina wax gaar usoo kordhi mayaan. Duruufta ay wasaaraddu ku shaqayso waa duruuf aad iyo aad runtii u adag. Wasaaradaha waxaan uga duwannahay, annaga wasaarada service bixiya ma nihin. Wasaaradaha ama fuliya servisyada dowladda ee gudaha ah ama mashaariicda bannaanka ka timaada ee wasaaradaha qaarkood ay fuliyaan ma fulino. Waxaanu ka shaqaynaa waa diblomaasiyad, waxaanu ku shaqaynaa adeegga dowladduna siiso. Waayadan dambe waxaad ka warqabtaan dhinacaas inuu culays ka jiro. Ayadoo culayskaas jiro haddana annagu isxilqaan iyo dhabar adayg iyo gunti isku dhuujis inaanu ku shaqayno. Leeyaxad waxyaabaha muhiimka marka laga reebo mushaharooyinka shaqaalaha iyo gunooyinka shaqaalaha, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah wadista wasaaradda, wadista safaaradaha, safarada madaxda wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda ee u safraya marka loo baahdo shaqooyinka ku habboon ay aadayaan. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin ku talagal iyo dhaqaale. Waxaad ka warqabtaan xaaladda dhaqaale ee wasaaradda. Waxaad ogtihiin 4 bilood, 4-tii bilood ee ugu dambeysay ilaa Abriil, waa joogaa madaxii maaliyaddu, inaan wasaaradda wax adeeg ah oo haba yaraatee u yimi aysan jirin ay heshay, inaan wax sahay safaro ay heshay aanay jirin. Sidaas ay tahay inaanu ku adkaysanay inaan heerka shaqada wasaaraddu aanay hoos u dhicin, inay noqotay inaanu ku heshiinay ilaa iyo inta isbeddel uu imanayo ee wixii hadda socod u baahan ama gaabkan iyo firaaqan keenay la saxayo, inaan shaqadeennu aanay isbedelin. Taasi inay noqoto qof kasta duruuftiisa shakhsiga isagoo ay haysato, haddana inaanu isxilqaano, inaanu sida ilmaha iyaga iyo reeraha iyaga aanu u xilqabno, aanu shaqadii qaranka ugu xilqabno. Qof kastaana uu mas'uuliyad gaara iska saaro, ay noqoto safarada iyo shaqooyinkii loo bixi lahaa ee qaarkood ay muhiim yihiin, inaanu siday u kala muhiimad badan yihiin oo keliya aanu ku koobno dhaqdhaqaaqayaga.